الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii 23aad. Waxaanu ku soo jirnay sanadkii ou geeriyooday Abu Daalib iyo Ummana Khadiija radia Allahu canha. Waa kitaabkeennii barsanjiyada ama mawlidka Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ee siirada rasuulka ka hadlayey. Wa taladhu Khadiijatu bacda halaahin. Markii uu geeriyooday Abu Daalib, sanadkaas waxaa lagu magacaabaa caamulxusni baa la yidhaahdaa, sanadkii murugada ayaa la yidhaha weeyaan. Sanadkii 10aad ee bicthada ayuu geeriyooday. Wa maata Abu Daalib, wuu dhintay baanu soo marnay, fii nisfi Shawaal, bisha Ramadaan bay ahayd ama soonfur bay ahayd, labadaasaa la isku khilaafaa weeyaan. Dulqacdana waa la sheegaa. Wuxuu dhintay bisha Ramadaan, maye, wuxuu dhintay bisha la yidhaahdo Shawaal, labadaa qowl weeye. Kala bar markay maraysa, shawaalku waa soonfurka, oo min alcaashirati ka ahaaday sanadii 10aad, min caashirilbicthati, bicthada Nabi Muxamed sanadkeedii 10aad weeyaan. Waa hijrada 3 sana muddo ka horeyda, 88 ee dhowr sano isagoo jira buu geeriyooday Abu Daalib. Tawxiid la-aan buu ku geeriyooday oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad waa kii ugu dadaalay. Markii ugu dambayda waa kii Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan astaxilu laka biha shafaaca yowma alqiyaama." Marka ma uusan aqbalin weeyaan. Wacadumad waxaa weynaatay bimowtihi, dhimashadiisa sababteeda waxaa ku weynaatay, sababtiisa dhimashada oo dhintay sababteeda waxaa ku weynaatay alraziyatu, musiibadii weeyaan. Musiibadii baa sii badatay oo Qurayshtii baa Nabi Muxamed awal ah isagay uga baqi jireene ayay aada ugu badiyeen. Wacadumad waxaa weynaatay bimowtihi, bisababi mowtihi, alraziyatu, musiibadii. Wa taladhu waxaa raacday Khadiijatu umu lmu'miniin, Khadiija raacday weeyaan. Macnaa Khadiija iyaduna dhimatay bacda halaahin, 3 maalmood ka bacdi ayay macnaha dhimatay weeyaan, saddexay ka dambaysa. Wa shadda albalaa'u, balaayadiina way sii adkaatay oo markii Khadiijana ay dhimatay, Abudaalibna ou dhintay, haddee waxa weeye dhibkiibaa Nabi Moxamed aada loogu sii badiyey. Washadda waxaa adkaaday albalaa'u, balaayadii ayaa waxay adkaysay cala almuslimiina, muslimiinta dushooda, wafiiqa curaahu, mareegteedii adkeed, yacni min idaafati sifa lilmawsuuf, yacni waxa weeye curaahu alwafiiqa weeyaan. Balaayadiibaa waxay adkaysay muslimiinta, xarigeediibay ku adkaysa weeyaan. Curwadu waa macnaha waxa weeye wa bilcurwati alwuthqa, yacni waa mareegtii adkeed oo macnaha kalso shayga la dejiyo ee galuusyada iyo la dhexgeliya ayaa la yidhaahdaa weeye curada. Marka waxa weeye insaankiibaa waxaa lagu balaayadiibaa waxaa lagu shabahayaa biinsaanin dii thawbin lahu curan weeyaan, qof mara leh oo markaas ay maradiisii curo leedahay oo markaa lagu adkeeyo weeyaan, macnaha galuusyada iyo waxaa lagu xiray. Marka muslimiintii dhibkiibaa kusii adkaaday baa looga jeedaa. Sida marada qofku markuu intishaarka xirto, galuusyada uu sii xirto, soo marada u adkaan mayso. Markaad jiyeedkii u xirto surwaalka oo galuusyadii xirato, soo sii xoogaabi mayso. Muslimkii dhibkiibaa kusii adkaaday maadaama Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam labadii qofood looga baqaya ay dhinteen, Abu Daalib iyo Khadiija nabiga looga baqi jiray calayhi salaatu wasalaam. Washadda waxaa adkaaday albalaa'u, balaayadii iyo imtixaamkii, cala almuslimiina, muslimiinta dushooday ku adkeeyeen, wafiiqa curaahu, mareegtoodii ee adkeed weeyaan oo aan go-ayn, macnaa mareegteedii adkeed bay kusii adkeeyeen. Qurayshtii baa Nabi Moxamed wax alla waxay doon la qaabilay weeyaan, aad bay u dhibaateeyeen, aad bay u dhibaateeyeen. Waxay bilaabeen inay ku jees-jeesaan, inay ay macnaha dhibaan bay rasuulkii dhibaato u geystaan iyo muslimiintiiba.
Wa awqacad waxay riday bihi Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wa awqacad waxay riday Qurayshtii, Qurayshtii weeye, Qurayshtii baa waxay rideen. Wa awqacad Qurayshun, Quraysh baa waxay rideen bihi nabigii iyo muslimiintiiba kulla adiyatin, dhib walba ay u geysteen weeyaan. Dhib walba nabigii loo geystay. Ilaa waxaa looga baqi jiray Abu Daalib, waxaa looga baqi jiray Umuna Khadiija weeyaan. Marka nabigiibay wax ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Abulahab baa nabiga soo qaabilay, waxbuu ka sheegay baa la yidhi. Markaasuu laabtay isagoo ku qaylinaya: yaa macshara Quraysh, sabaa Abu Cutbata, yacni Abalahab. Fa aqbalat Qurayshun fanaala minhu fawallaa wahuwa yasiixu: yaa macshara Quraysh, sabaa Abu Cutbata. Cutba waa wiilkiisii. Qurayshtii baa Abulahab soo qaabisho, waxay dhaheen: faaraqta diina Cabdilmudalib, miyaad faaruq? Markaasuu yihi: maya, walaakin abnacu ibna akhii an yudaama xataa yamdaa lima yuriid. Qaaluu waxay dhaheen: axsanta wa ajmalta wa wasalta rixm. Famakatha nabigu waana calaa dalika ayaaman laa yactaridu lahu axadu min Quraysh. Abalahaba xoogaa yar macnaha difaac yar sameeye weeyaan. Marka adigu calaa xaasil dhibaatooyin weyn bay nabiga u geysteen, iyo inay nabiga wax ka sheegaan oo ay macnaha waxa weeye waxyaabaha ku sameeyaan, ay kusoo tuuraan waxa weeye xoolaha waxyaabaha macnaha kaso marka neefka oo dhaloo kaleeto iyo mandheertooda iyo ay nabiga ku tuuraan calayhi salaatu wasalaam. Nabiga weelkiisu markuu karsamayo kaleeto ama dherigiisu qashinka inay kusoo tuuraan, waxyaaba badan ay bilaabeen, nabigii dhib u geysteen calayhi salaatu wasalaam. Wa awqacad waxay riday Qurayshtii, Qurayshun bihi nabiga waxay ku riday iyo muslimiintiiba kulla adiyatin, dhib walba, dhib walbay ku sameeyeen weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abujahl oo kale wuxuu damcay isagoo sujuud nabiga ku jira ayuu damcay baa la yidhi dhagax inta qaatay dhagax inuu ku dhifto. Markaasuu isagoo isbedelay buu dib u laabtay. Markaaba waxa weeye ay dhaheen: maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: arrintaan u istaagay inaan sameeyo, markii aan u dhowaaday wax aad u malayso neef geela buu, rati geela oo aanan weliga isoo kale arag baa damcay buu yidhi inuu cunaba, waan soo carara buu yidhi. Markaasuu nabiga markii loo sheego wuxuu yidhi: daaka Jibriilu low danaa la akhadahu buu yidhi. Kaasi Jibriil buu ahaa buu yidhi, hadduu soo dhowaan lahaa wuuba qaadan lahaa buu yidhi, wuu cuni lahay weeyaan. Marka wa awqacad bihi sala Allahu calayhi wasalam, Qurayshtu Nabi Muxamed waxay ku rideen kulla adiyatin. Nabigu markaas dhibaatadii lagu badiyey oo Nabi Muxamed ou murgay calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waddanka Daa'if aaday. Daa'ifku hadda Sacuudi buu ka xisaaban yaha weeyaan. Isagoo Nabi Muxamed doonaya sala Allahu calayhi wasalam halkaa inuu ka helo garab iyo dad macnaha diinta ku saacida inuu ka helo ayuu nabigu doonayay. Wa ama rasuulku wuxuu u qasday sala Allahu calayhi wasalam addaa'ifa, Daa'if buu u qasda weeye. Yadcuu xaalu u yeerayo Thaqiifan, qolada la yidhaahdo xaalu diinta ugu yeerayo oo reer Thaqiif. Wou baxo nabigu, Daa'if buu aaday, bishii soonfurka ayuu baxay. Markaasuu halkaa aaday isagoo reer Daa'if ugu yeeraya diinta ayuu nabigu baxo halkaa aaday calayhi salaatu wasalaam. Yadcuu xaalu ugu yeerayo diinta nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, yadcuu Thaqiifan. Falam yuxsinuu, ma aysan wanaajin qoladii ayaga ahaa, bilijaabati, ajiibiddii qiraahu, nabiga martiqaadkiisa kuma aysan wanaajin. Nimankii ayaga ahaa markuu u tegey oo waxa weeye ou Daa'if nabigu tegey, dadkii reer Thaqiif madaxda ahaa buu la kulmay. Saddex bay ahaayeen: Cabdu Yaaliil Kinaayata nin la yidhaha weeyaan, Kinaanata raba Kinaanata, walaalkii Mascuud Cabdu Kulaal baa la yidhahdaa, Camar ibnu Cumayr baa dhalay Athaqafiyi weeyaan, iyo mid kale oo saddexaad. Adugu dhowr xabbay ahaayeen, dhowrkii xabuu la kulmo weeyaan. Xubayb ninkii la dhihi jira wey, Xabiib. Marka midkii ugu horreeyabaa wuxuu yidhi, mid baa wuxuu yidhi asagoo macnaha waxa weeye Ilaahay macnaha Ilaahay kuma soo dirin buu yidhi.
Midna wuxuu yidhi qof kaloo Ilaahay soo dira miyuu waaye? Midna wuxuu yidhi wallaahi laa ukallimuka abadan, Nabi Maxamedow weligayba kula hadli maayo. Haddii aad rasuul tahay sida aad adiguba ku qowlayso, waxaad tahay khatar ayaad nagu taha buu yidhi, midda ugu weyna badan dhibaad noo geysanaysaa. Haddii aad been sheegayso, Ilaahay been ka sheegaysana, maba habboona inaan kula hadla ayuu yidhi. Marka falam yuxsinuu, ma aysan wanaajin, bilijaabati ajiibidda qiraahu, nabiga martiqaadkiisa kuma wanaajin, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u tegey si wanaagsan nabiga uma soo dhoweynin. Nabiga markay diideen baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii aydnaan aqbalaynin aan idinka helo nabadgelyo, ha u gudbinina qoladii kale oo reer Quraysheed iyo inaad inta idin imid idiideen oo aad maaragtay aan idinka nabadgalo. Ma aysan aqbalina, waxay ku booriyeen dadkii sufahada ahaa, maangaabta ahaa, ay dhaheen dhagax inta qaatiin magaalada Nabi Maxamed dhagax uga saara. Waatan hadduu noo sheega kitaabku. Fa aqrow, waxay ku booriyeen oo ku direen bihi Nabi Muxamed ay calayhi dushiisa assufahaa, maangaabtii weeyaan, waa dadki wax magaradka la yidhaahdo, iyo walcabiidda addoommadii. Fasabuuhu, way caayeen, bialsinatin carabyo badiyatin loo nisbeeyey, yacni badiya xun weeyaan, faaxishatin qabiixatin, waa carab kuwa carabyo dheeraa, carab dheeraayaal ah baa loo diray wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ku qayliyeen marka carabyo dheer dheer oo aad u macnaha faaxisho badan. Markaasay nabiga ayagoo laba safa bay nabiga geesaha ka mareen. Waramuuhu, nabiga waxay ku tuureen bilxijaarati dhagxaan, dadkii loo soo diray weeyaan, dhagxaan bay nabiga la dhaceen calayhi salaatu wasalaam. Lugaha kor uma qaadi karo, dhulka ma dhigi karo, dhagax bay la dhacayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa Nabi Maxamed, saas waxa loo dhibay. Xataa khudibat, ilaa ay uga cilaamanto oo ay ka midabowdo bidimaa'i dhiig naclaahu labadiisa kabood, sidii cilaan in loo mariyey, cilaanka dumarku markay marsadaan soo guduud ma noqdo, sidaasoo kale Nabi Maxamed lugihii kabihiisii guduud bay noqdeen. Dhiigga nabiga ka da'ayay, dhagaxa lala dhacayo, dhiigga ka daadanaya lugihiisa, lugihii baa guduud noqday sala allahu calayhi wasalam. Ilaa ay uga cilaantaan buu ku yii lugihiisu, labadiisa kabood baan rabaa dhiig ilaa cilaan ay uga noqdaan. Yacni lugihiisii bay dhiig ka keeneen, dhiiggii baa Nabi Maxamed ka dureersanaya. Dhagxaanta markii ay la aada ugu xanuujiyaanba dhulkou nabigu fadhiistaa, markaasay inta qabtaan bay taajiyaan baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa mashaa rajamuuh, markuu soco maago dhagaxay la dhacayaan baa layidhi, waa qoslayaan marka, wahum yadxakuuna bidalik, nabigay ku qoslayaan calayhi salaatu wasalaam, yadxakuuna kula dalik. Yaa la socda Nabi Maxamed? Waxaa la socda saxaabiga la yidhaha Zayd ibnu Xaaritha ayaa nabiga la socda weeyaan. Zayd bin Xaaritha naftiisa ayuu nabiga ku waardiinaya, dhagaxa lagu tuuro ayuu isku dhigayaa baa la yidhi, ilaa asaga la daqro, ilaa asaga la daqro weeyaan oo lugihiisii la dhaawaco. Waa maalinka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ducadan ku ducaystay: allaahuma innii ashkuu ilayk, ilaah waxaan kuu sheeganayaa dacfa quwatii, awooddayda tabarta yar, wa qilata xiilatii, xeeladayda yar, wa hawaani cala annaasi buu yidhi, iyo dadka siday aniga ii daraabayaan oo ii dhibayaan ayaa ilaahay kuu sheeganaya. Yaa arxama araaximiin, anta rabu lmustadcafiin, kuwa la taag daraysto rabbigoodii baa tah, wa anta Rabbii, ilaahayow rabbigaygii baa tah. Ilaahii ilaa man takilunii, ilaahayow yaad ii tala saaranaysaa? In lam yakun bika qadabun calay, haddaan dushaada haddii aysan kugu sugnayn dushayda inaad ii caraysan tahay, falaa ubaalii, anigu maba u aaba yeelayo. Haddii aadan ii caraysnayn ilaahayo anigu maba u aaba yeelayaba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa say u raacdiinayeen meel beera gees ka mida ayuu geed beerta geeskeeda meel ah ayuu geed iska hoos fadhiista baa la yidhi, meel dee id filxaaid. Marka beertaas waxaa ku sugnay weeye Cutbatu iyo Washayba ibna Rabiica. Waxyaabaha Nabi Moxamed loo geysta bay arkeen. Falamaa ra'aahumaa kariha dalika lima yaclamu min cadaawatihimaa. Markaasay xogay u jilceen, waxay u yeereen wiil yar oo nasaari ah oo Cadaas la yidhaahdo, Cadaas la yidhaahdo bay u yeereen baa la yidhi. Saxaabtaa lagu tiriyaa weeyaan, wuxuu dhintay qabla khuruuji ilaa Badrin weeye, nabigu rumay doonaa.
Marka wiilkaas bay u yeereen baa la yidhi, wiilkaas bay u yeereen weeyaan. Waxay dhaheen soo qaad wax yar oo cinab iyo Nabi Moxamed ugey bay dhaheen, ninkaa meesha xanuunsan dhibaataysan. Markaasuu u keenay baa nabigu u yimid. Markuu nabiga hortiisa mirihii inta soo qaado u dhigay ayuu nabigu yidhi bismi illaah. Markuu cuntadii bilaabay markaasuu cunay. Wiilkiibaa wuxuu yidhi kalaamkan laa yaquuluhu ahlu haadihi albilaad, dadka waddankan joogaay maba ku qowlaan buu yidhi bisinka, ilaa dad bisin qabsada ma arki jirin moogti. Markaasuu nabigu yidhi min ayi lbilaadi anta, adigu magaaladeed ka ahaatay, diintaada se waa diintee? Markaasuu wiilkii nasraaniyun min ahli Niinuwa, aniga waxaan ahay nin nasraani ah, Niinuwa magaalada la yidhaha waa magaalada Nabi Yuunus oo deganaa jiray, halkaasaana ka ahaaday. Markaasuu nabigu yidhi min qaryati rajuli saalix Yunus ibnu Mata, matuuladii iyo magaaladii walaalkay saalix ahaa ee Nabi Yuunus miya magaaladaadu? Markaasuu ayadii yaa ku ogeysay Yunus buu yidhi. Markaasuu waa walaalkay, waa nabi, anugu nabi baan ahay. Wiilkii nabigu soo qaabilay, madaxuu ka dhunkooday, lugahana waa ka dhunkooday. Faqaala axaduhuma lisaaxibihi amaa qulaamuk faqad afs. Markaasay kuwii kala hadli doonaan, yacni midkood baa yidhi, labadoodii baa isla hadlaya, adigaa qulaamka fasaadiyey maadaama aad u dirtay haddee ninkaas wey. Markuu soo laabtay ku dhaheen labadii nimoo wiilka addoonkan lahaa, maxaa kugu dhaco lugaha iyo gacmaha iyo madaxa uga dhunkootay? Markaasuu yidhi yaa sayidii maa fi lardi khayrun min haadaa buu yidhi, laqad aclamanii biamri laa yaclamuhu ilaa nabiyun, sayidkaygu qofka khayr badan maba jira buu yidhi, arrinta uu ii sheegay qof ogaan kara oo nabi ahayn ma jirta, ilaa Nabi Yuunus yaa ogaan kara oo nabi kale weeyaan. Markaasuu yidhi ninkii lahaa wayxaka yaa Caddaas laa yasrifanaka can diinika. Fiiri nin khayr uga diga iska dhiga, war hooggaaga yuusan diintaada kaa leexin buu yidhi, yuusan diintaada kaa leexin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 20 maalmood ayuu Daa'if ku nagaada baa la sheegaa, kabacdi wuu soo laaban doonaa. Uma caada, nabigu wuu soo laabtay ilaa Makata ayuu usoo laabtay, Maka ayuu Nabi Maxamed usoo laabtay calayhi salaatu wasalaam, xasiinan xaal uu yahay mid tiiraanyaysan. Sanadkaasa waxaa loo bixiyey caamulxusni. Haddaad maqasho sanadkii tiiraanyada, waa sanadkuu dhintay Abudaalib oy dhimatay Khadiijo, oo Nabi Maxamed Daa'if inta aaday la gaarsiiyey sida dhagax loola dhacayay lugihiisu inay dhiig wada noqdaan iyo kabihiisu calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii murugadaa loo bixiyey, nabiga aada u murugooday sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii oo dhan baa waxaa loogu magac daraa sanadkii murugada, caamulxusni ayaa la yidhahdaa, sanadkii murugada ayaabaa la yidhahdaa. Nabigu wuu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam, ilaa Makata ayuu usoo laabtay, xasiinan xaal uu yahay mid tiiraanyaysan oo murugaysan weeyaan. Maadaama intaasoo dhiba loo geystay, isagoo iska murugaysan oo Nabi Maxamed soo laabtay. Markaasaa fasa'alahu, waxaan waddada intuu soo marayey, fasa'alahu nabiga waxaa su-aalay malakul jibaali, buuraha malagga Ilaahay tasarufkooda u dhiibay ayaa wuxuu su-aalay fii ihlaaki ahliha, ahalkan meelaha degan inuu halaajiyo, ahalkaasoo dhawi lcasabiyati, tacasubka iyo qabiil sheegadka iyo casabiye, macnaha iskugu hiilinta iyo jaahiliga u saaxiibka ahay weeyaan. Casabiyadu waa adoo anafo iyo qabyaalad la yimaado weeyaan. Casabiyada lalama ogola, waa laga dayriye. Ma halaagaa buu yidhi, buuraha taa inta u qabto maku gediyaa weeye macnaheedu, eber maka dhiga ayaga dhan, reer Makoo dhan iyo dadka saan kuu dhibay nabiga Ilaahayo ma halaagaa? Nabigeenu wuxuu yidhi u fiirso calayhi salaatu wasalaam, waa ra'uufun raxiim rasuulkeenu. Fa qaala wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, maya buu yidhi, waan iska sabraya anugu. Innii arjuu, anugu waxaan rajaynayaa an yukhrija allaahu, Ilaahay inuu ka soo saaro min aslaabihim, dhabaryaalkooda, man ruux yatawallaahu, Ilaahay amarkiisa tawaliya. Ruux Ilaahay tawaliya maxaa looga jeedaa? Ruux diinta Ilaah wax u qabta weeye macnaheedu. Haddaan maanta idhaahdo ha la halaago, ilmaha dambe ka dhalan doonaan rajo ka qabaa weye macnaheedu. Saas uga jeedaa nabigeenu. Ayagu hadday hadda inkireen oo dhagax ila dhaceen buu yidhi, haddaan amar ku bixiyo halaaga idin idhaahdo oy dhammaadaan, yaan biri ka maalin diinta ugu yeeri doonaa weeye. Waa raxiimka raxmadda nabigeeni saasay ahayd. Waxaan rajo ka qabaa buu yidhi dhabarkooda kuwa sidaa in dhibaya Ilaahay inuu ka soo bixiyo Dad diinta Ilaahay tawaliya oo diinta u istaaga oo cilmiga aan faafinayo iga xambaara rajan ka qaba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wayna noqon doontaa weeye. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugnaatay Umuna Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, annagoo fasirayna qisadan ama siiradan, xadiis ku soo arooray, nabiga maalin wuxuu yidhi, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay waxay maalin Caaisha ku tiri: maalinkii yowm ma ku soo maray dushaada maalinkaaga daran maalinkii yowma Uxud? Yowma Uxudna qisada waa mashhuur, waa maalinkii 70-ka saxaabi oo Sayid Xamse ku jiro oo Muscab ibnu Cumar ku jiro la dilay weeyaan, oo asxaabtii 70 ka mida meeshaa ku shahiideen. Waa maalinkaas, waa dagaalkii labaad Uxud. Waa maalinkii Nabi Maxamed rubaaciyada iligta la yidhaha la dhaawacay oo nabiga laga jebiye weeyaan. Waa maalinkii nabiga wejigiisa la dhaawacay oo nabiga wejiga ka dhaawacmay. Waa maalinkii Sayidina Xamse oo la googooyey, hilibkiisii la ruugayo oo nabigu arko cadcad loo cunayo, way gaaladu ay samaynayaan. Maalinkaas maalinkaaga murug badan ma ku soo marta nabiga Ilaahay? Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi doonaa: maalinkaana iga murug badan kan hadda aan marayno waa maalinkii Daa'if, soo ma aha? Caaishay, waxaa soo mara buu yidhi qoomkaagii reer Quraysheed waxaan kala kulmay wax ka daran buu yidhi waxa aad sheegayso weeyaan. Yowmulcaqaba maalinka la yidhaahdo waxaanu bandhigo u yidhi macnaha diinta inaan ugu yeero waa yoomkii Daa'if. Qoladii aan la hadlay ma aqbalin, waan iska tega buu yidhi anoo murugaysan. Meesha Qarnu Sacaali markaan marayo ayaa miirka iisoo laab, macnaha aan ogaaday meesha aan marayaba, waddaan iska aaday, macnaha murugta inta iga badatay. Madaxii kor baan u qaada uu yidhi, waxaan arka buu yidhi daruurta dushayda maraysa, daruurtii oo hoos la iga dhigay oo qoraxda la iga ilaalinayo. Malaku Jibriil baa dhex socda buu yidhi. Markaasuu ii naadiyey: Nabi Muxamedow, qoomkaagu waxay kuu dheheen, waa qoladii soo dhibaatayd ogaaw, waan maqlaynaa buu yidhi. Waxay kugu jawaabeenna waa maqlayna, waxay kuu dheheenna waa maqlayn, waxaad ugu yeerteena waa maqlayn. Ilaahay wuxuu kuu soo diro yidhi malaku Jibriil buuraha malaga maamula, buuraha malagaa maamula fiiri, ayuu Ilaahay kuu soo diray. Malakul jibaal baa la yidhahdaa. Wax alla waxaad doonto u dirso. Haddaad doonto waxaad tidhaahdaa buurahan dusha ka saar, hal mar ha baabeene. Bal fiirisay u fududahay, laysku dahay maaba saas ku dheh haddaad doonto. Iyaga dhamba reer Mako iyo kulli alla ha ku baabiiya hadduu rabo malagaasi. Mar kale haddana macnaha uu iisoo dhawaa taaratan wa taaratan ilaa Mina, waa sidaas weeyaan. Maya, macnaha saas ku dhe buu yidhi. Marka wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam malagii waxaan ugu jawaabay maya baan idhi, waxaan rajo ka qabaa inuu Ilaahay ka soo saaro dad Ilaahay caabuda oo wanaagsanaada. Marka nabiga waxaa la sheegaa maalinkaas calayhi salaatu wasalaam in uu odhanayay: Ilaahow hanuuni qoomkayga, waxba garan mayaan, oo Ilahay u weydiinayo calayhi salaatu wasalaam. Raxmadiisa fiiri rasuulkeena. Innii arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yatawallaahu. Anigu waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu dhabarkooda ka soo saaro ruux diintan tawaliya, diinta Ilaahay qof tawaliya. Marka qof diinta Ilaahay tawaliya macnaha looga jeedaana waa qof diinta Ilaahay u istaaga weeyaan. Cadir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Waxaa noo bilaabanaya israha nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkaanuu ka bilaabanaya Alisraa walmicraaj. Mawaadiic gooniyana waa uga hadalnay. Dad baa waxay inkireen looma samayn karo xaflad Nabi Maxamed habeenkou dhashay, nabiga habeenkou dhashay dadka in loo qabto munaasabo ku beegan Nabi Maxamed in laga sheekeeyo dheelmintiisii oo al Israa walmicraaj ummadda la baro xaq weeyaan. Maxaa yeelay al Israa Qur-aanku ku sugnaaday nabiga in la dheelmiyey: Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Qur-aankaa lagu sheegay. Nabiga in samaawaadka loo koriyana axaadiista rasuulkaa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii alisraa inkira wuxuu noqonayaa qof diinta ka baxay. Hadduu qofku yidhaahdo isruhu ma jiro, waaba diinta Islaamka waa ka baxayba. Maxaa yeele aayad Qur-aana buu beeniyey, soo maa? Hadduu beeniyo axaadiista nabigana faasiq buu noqonayaa baa layidhi, saasay culimmadu tilmaameen. Marka alisraa iyo walmicraaj halkan buu sheikhu uga hadlaya, dheelminta iyo korinta. Israha macnaheedu waxa weeye Waa wadidda nabiga laga waday Mako ee la geeyey Baytulmaqdis calayhi salaatu wasalaam. Waa inta u dhaxayda safarka ah Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsa, inta hawadan ka dhexayda socodka ah ayaa la yidhaahdaa raxla ardiya ay culammadu dhahaan. Waa safar dhulka ah oo aan samada ahayn weeyaan, Alisraa baa la yidhahdaa. Micraajkuna waxa weeye waa samaawaadka safarka nabigu u aaday calayhi salaatu wasalaam, ayadana micraaj baa la yidhaahdaa. Marka labadaas qaybood ayaa alisraa iyo walmicraaj lagu xadeeyaa weeyaan. Haddaba shiiku meeshaan buu uga hadli doonaa. Wuxuu yidhi: bismi illaahi raxmaani raxiim. Uma intaa bacdigeed usriya waa la dheelmiyey Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam biruuxihi maca ruuxihi iyo wa jasadihi maca jasadihi. Qoladii baa lagu inkirayaa ruuxda kaliyaha la dheelmiyey. Qoladii dhahayay wuxuu yidhi ruuxan wa jasadan weeyaan. Ilaa qolaa waxay qabaan waxa la dheelmiyey waxay ahaayeen ruuxda kale ah ee nabigu meeshiisiibuu jiifay. Waxaa la yidhi imaamka la yidhaha Fakhru Raazi tafsiirka Qur-aanka markuu ka hadlaa wuxuu leeyahay waxaa beenin qofkaas nooca, macnaha jawaabtaas ugu filan qolada sidaa ku fasireen, waxaaba jawaab ugu filan naska Qur-aanka. Ilaahay markuu Qur-aanka nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: subxaana aladii, subxaana waxaa xumaan ka hufnaaday, alladii Ilaahi asraa dheelmiyey bicabdihi. Bicabdihi marka la yidhi, alcabdu ismun majmuucun lijamiici aljasadi waaruuxi la ruuxi faqad ou leeyahay. Macnaha haddii Cabdi la yidhaahdo, horta Cabdi ma ruux bisaa la yidhahdaa? Ruux keligeeda magac miyay qaadataa? Macnaha qofka ruuxdiisa markaad qofka tira Cali tiraahdo ama Cumar tiraahdo, ma ruuxda Cumara mase qofka dhan oo wada socda ayaa Cali ah ama Cumara weeyaan? Waxa magaca loo yaqaan waa maxay? Waa ruuxda iyo jasadka. Naskaasuu u daliishana, meel dheer maba la aadayaba. Marka waxa la dheelmiyey waxa weeyaan waa nabigii ruuxdiisii iyo jasadkiisii. Waxaa la yidhi manaaman miyuu ahaa mase yaqdatan? Yaqdatan baa raajixa weeyaan. Qolooyin ba iyagu waxay isku dayeen bidco ah inay dhahaan lama oqoon nabiga markii la dheelmiyey in ay habeen aheed iyo maalin ay aheed. Qur-aankaysanba akrinba, naska Qur-aankayba ku qoran tahay asraa bicabdihi leylan, yowmanba lama dhihin habeen inay aheed oo markii la dheelmado maalin lama dheelmadee, waaba habeenba weeyaan. Nin baa hadda ka hor shiiqaa nin u yimid baa la yidhi. Markaasuu yidhi: "Shiikow, kitaabka Alfiyaha la yidhaahdo waa in mise bayd?" ayuu yidhi baa la yidhi. Markaasuu ugu jawaabay: "Alfiya afkaagu ku jiraahe, Allaan ku garansiin," buu yidhi. Macnaha markaad leedahay buri Alfiya waa meeqa bayd, 1000 inuu ya adaaba hadda sheegaa buu yidhi. Su-aal kale u baahan yaha, waaba 1000 bayd adaaba hadda dhahaya buu yidhi, laakiin Ilaahay kuma fahamsiin buri, fahamkaa gooni a mogti. Marka qofka dhahaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma habeen baa la dheelmisay mase maalin, Ilaahan fahamsiin maahana, waa bidci goorbe eh. Qur-aankay ku qoran tahay nabiga in habeen la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed in la dheelmiyena Qur-aanka ku qoran tahay. Dheelmin ma jirto ama isra ma jirtana waaba diinka bax taasu, diintaaba Islaamka looga baxaaba, Ilahan ka magan galo. Marka israha habeenkii Nabi Maxamed la dheelmiyey waa habeenkii rasuulku oo soo arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aragtida Ilaahay bicaynay ra'sihi inuu Nabi Maxamed Ilaahay ku soo arkay waxaa la yidhaahdaa waa qowlka Ibnu Cabbaas, turjumaan Qur'aan baa sugay daliilkeeda. Sheekheena Sheekh Suufi markuu hadlaya muxuu yidhi? Famaa bintu saaxibihi aclama ladaynaa min alxabri id quubilaa buu yidhi. Macnaha bintu saaxibihi, Nabi Maxamed saaxiibkiisii Sayid Abubakar gabadhii ou dhalay oo Caaisho ah, jawaabta ay bixisay oo nabigu Ilaahay ma arkina iyo caalimku miduu bixiyo Cabdullaahi Ibnu Cabbaasa buu yidhi, agteenna kama oqoon badna buu Caaisho, Ibnu Cabbaas kama oqoon badna buu yidhi. Idquubilaa labadu marka la isqaabiliyo oo la isgarab dhigo, lama dhihi karo Cabdullaahi Ibnu Cabbaas waxaa ka aqoon badneed umuna Caaisha, lama dhihi karo. Maxaa yeele Cabdullahi Ibnu Cabbaas baa sugay. Imaamu Nawawi kitaabka Saxiixu Muslimka ah markuu masaladan ka soo hadlo wuxuu leeyahay sida sawaabka ah oo raajixa ah waa in Nabi Moxamed Ilaahay uu habeenkaa arkay, bicaynay ra'sigana kusoo arkay buu weliba leeyahay. Halkaas marayna dhacday, laa mara thaaniya, mar kale maysan dhicin waayeen, mar kale maysan dhicin baa layidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nabiga cid aan ahaynay u dhacdana lamama arko calayhi salaatu wasalaam, kaliya Nabi Maxamed u sugnaatay. Yacni waa dhici kartaa Ilaahay in lagu arko ru'ya oo manaam ah, Laakiin yaqdatan cid ku aragtay ilaa nabigeenna maahane may jirta weeyaan. Marka masalada aragtida laga hadlayo waa fi dunyaa laa fi laakhira. Aakhira markii la yidhaahdo, mu'miniintao dhan baaba helayaba, oo yaraahu lmu'minuuna min kayri kayfin wanxisaarin, iyo halkaasaa looga hadla caqiidada weeyaan. Mu'miniinta ayuu Ilaahay siinayaa ru'yada Ilaahay aakhiro, laakiin adduunka marka la joogo Ilaahay aragtidiisa yaa lagu manaystay? Nabi Maxamed ayaa yaqdatan loogu manaystay. Qolooyin aan cilmiga aada u akrisan baa waxay dhaheen, maye, qof baa Ilaahay arkay ru'yatan inay dhahaan bay aheed, laakiin yaqdatan lama dhihi kara wey, waa dembi taas. Yaqdatan nabiga on buu Ilaahay ku manaystay. Marka Alisraa walmicraaj, israha qaybtan baa looga hadli doonaa, darsigeena dambu noogu jira insha Allahu. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.